Leeyahay inantada yarayde, inanteeda yarayde, raxmad baan dareemay. Halkaasaa lay gashay, halkaasaa layla fariistay. Gabadha biyo usoo dhiga, diric usoo dhiga, biyahan kululay. Meesha qasama way leedahay guri walaashay kalaasiga ku jirtaa, laakiin dambe waxaan ma haysna, inagu haysano wadanadan. Biyo usoo kululay, xitaa u maydha waxyar baa ku sugnay inta islaanta yiri u maydha xitaa maydho fahanti. Laakiin maanta xitaa laysoo maray doonaa suge. Aduu habeenkii laba anaga way laba qol baa lay hagaajiyay, laakiin waxaan ku dhahay qolkiina ma seexanayo, kan hooyaday laba ma aragtay sii xasuustaa sariirihin naqafka habeen lahaa midna halka midkan sana hooyo u sheekaysanin. Waxaas laa lagu caynaya TikTok ay moogtaa, aniga baqayay ilaa TikTok 4-taa sanada aan ku jiro reerku ma ogolaan moogtaa. Wallahi aan TikTok lagala sheekaysan, wallahi nimankii baasaa loo intukaan kursanaysaa lagalama sheekaysan. Waxaan ku leeyahay bahal ammaana baa horta layla dul fariista, bahal ducaa baa layla dul fariista. Waxaa leeyahay gabadha aanu naqaanay fariid ahayd oon siya madaha ku jiri jirin oo vacation saa u kala bedeli jirtay oo lacagta saa u kala bedeli jirtay oo dadka saa dadka wax u kala qarin jirtay, ilaa oo gabadha noo soo celi. Guurkina adaa choice kale, laakiin aniga waa jeclaan lahaa inaan ku aragno dee adoo guri leh, adoo mataqaanaa soo dhibku maahan safarka keliga ahaa. Ilaahay wax fiican waa mahadsantii. Saamin ku sheegsan hooyadaan ku seexanay. Subaxa layla cararay haddana horta subaxa lay beer baa lay keenay walaal lowla meesha fiicanaa beer baa lay keenay. Beerka baan dika siiyey tigaarad dheer oo shaah mataqaana ka jabsa lay keenay, qac baan ka siiyey. Ilaa shalay lamaanta waxaan leeyahay cunto meesha cunta lay keenay na dadku way leeyimaadeen guriga shaqaale joogta mogtahay wala. Marka wixii da ka siiyey waxaa lagu dhahay hey marya isku rid, xageenu aadana? Spa baynu aadana, xamaam meel ku dhow. No walaal, xamaamka legi xamaamka mataqaana waxbaa macaana oo kim jaamacayo dad badan oo adigu caana isku soo dudubay. Malaha iyaga wax la siiyey dee wax la siiyey sheeg meesha waxay siiyeen. Kadib wax la siiyey malaha discount yaa la dhahaa mise bilaasha looga dhigay, laakiin aniga waxaa layma dhigin. Laakiin markaan soo gala waa kawsariyad wanaagay uu dhahay. Waxaan kawsariyad ma jirtay, wax malaysiinaya aniga ila xogaa la tutusay waxaan dadka la siiyey ma lagu siinayaa. Waxa la gabadhiga meesha iskale hadday joogi lahayd waa lagu siin lahaa, laakiin may ad $180 baa laga qaatay. Laakiin de $180 walaalay oo lagugu dareensiinayo you are the only one queen. Kow meel baa lala gala lagu haygaya nii sheegi jira madoobaha baa horta hal gabar loo dhibay mase xoqday mase xoqday. War waxaan dalbaday manicure. Manicure kasoo maaha in lagu daro kalarka marka lagu xoqo Kenya walaalo soo maaha waxaa lagu daro the color nanaata lagu bay iska xoqday xoqday way u baahnaayeen. Haddana waxay ku raysay saan quruxdooda sida qurux looga dhigay. Wax baan lahaan jira laan dadka chemical waxaas mariya ma ihin, laakiin mana bahasha waxbaa saarnayd ba that skin baa saarnaa naagta ugu dirday that skin baa ku saaran. Waxaan ku dhahay dhegeyso, anu waxaan gabadha waan ku dhahay Norway ugu isku hagaajinta badan gabdhi kuwa kale waa ahay raa noqda ila wayaan ka teeriyaa anaa iska teeriyaa. Waxaan ku dhahay waxaan gabadha Norway waan run wallahi waa ahay dadka markaas waa arteen dadka kareenka badan baan ahay mamsa, laakiin saasoo ay tahay iyagu waxay marsadaan waa wax loogu talagalay. Na walaal wix baa saa loo xoq, saasaa loo xoqay, saasaa loo xoqay, xitaa heer waxaan gaadhay meesha waa mutuleele. Marka meesha marayo inaad siibtaba de meesha waa lugihii wax laga dhigay mataqaan baby oo kale. Marka wixii la dhamaystiray waxaa lagu dhahay haddana halka tegaysaa bahla cilaana mise cilaanka hadhow ahaa ma hadhow ahaa. Haddana waa layla cararay, xabaan baa la geeyey, suluq iska dhig baa la yiri. Anaa waxoogaa xishood badnahay haddii wuxuu ninkayga ahayn walaa ninkayga ma xishoodo, ninkayga anu qaadan baa mari karaa. Ninka waxaa kula kan qaba waa hore nagu dambaysa in la guursado. Naagta wax ku dhinayaa heetar hama waxoo dhan haa bay tiri, ma Ilaahay kugu ogyahay. I don't understand you. Soomaalka xabxabad bay taqaani. I don't understand you, but you have to be naked. Ad waxaan sameeyey anigu xoogaa hadhow xishadku tagi doonaa isuge. Anigu xoogaa xishoonaya halkaan ku dhegan, halkaan ku dhegan, meel saa iska fadhiyay. Bahal uumiyaa lagu shiday. Waxaan kubi kuwan iga soo dhacdhacaan sababta kuwan uma fiicna mataqaanaa kulaylka maadaama iyaga sii buuxsaday markaan ka tegay, laakiin waa taqumamay. Waxbaasaa lagu shiday, wixii baan saa isugu kala ballaadhiyey. Wixii baan iska waxay waa jibsan kartaa meeshaas kaabada yar waana fadhin kartaa. Anaa halkii baan iska fadhiyey. Haddana way soo gashay, labada meel baan gacanta saartay. Waxay ku tii "I am the girl, you are girl, just relaxing." Waxba igu ixtiraam ku duubata halka soo qarxisaa. Waxaan jirnay baa soo qarxin doona kaasoo way qabaan dhihi doonaa. Where is the place I need to visit? Macaanta ma kusoo qoraa adreska hadhow markaan aan kasoo dhex saaro bahalkayga. Wallahi waa isiri anuu waxaan soo jeedin nin qaban baa soo qarxin doona hadda, laakiin haddaa aragtaa video, haddaa aragtaa videoga meesha cararaya aniga maaha ciladu ila Kenya weji ma lahay. Adigu waxaan samayn doonaa Halkii baan saa u istaagay. Naagta waxaan kuleeyahay bahal bas ii maris, haddana fadhiiso igu tiri. Wixii baan la fadhiistay uumiga 25 daqiiqa la isku daaraya. Uumiga haddana ku fadhiistay meesha kaabadii, haddana way soo gashay, waxay qaadatay walaa bahasha dee fardaha lagu xoqo. Malaa dadka mid khafiif ugu xoqdaa na wixii baa laygu xoqay, wixii baa laygu xoqay. Bisaan u dhalaalayo kalarka iyo waagaan ku dhashay nuuniyad aha ila waxaan waa dhaxantii Norway iyo bas ay gashay ilaa musalsal Maxamed. Wixii baa badan waxay haddana wax kale igu dugtay, ku fadhiiso, waan ku fadhiistay. Adoo saddex jeer yaan hadda isku daalinay baa waxaa laigu kala duuduugay. Halkan dabcan cawrada lama marinayo, laakiin meelahan iyo meelahan iyo meelahan iyo dabadii madow aan idiin sheegi jiray. Maxastan waan dhihi jiray habeen baan soo kacay. Ama dadka dharka ku seexday ma ihi mogtahay. Habeen baan soo kacay gurigayga hore, maraaweyn baa ii taallay. Anuu meesha sarq sarq la suliga gelaya oo hurdasantee baan isa sii eegay badha. Markaa dhow suliga fadhiistay baan waxaa dhahay heedha gowsar manaag jinnida kutbi wixii dabada madow maxay ahayd meesha aad kusii arkaysin? Waxaa dhahay waa adigii dabada waxaa keenaya in madowaato walaalo. Sidaa ogeedeen halka saasaa u lahaa moogtahay, saasaa u lahaa, saa ii madoobaatay, tagalaa ka daranay, tanaa la qaatay. Shalay waxaan ku dhahay xoq waxay tuwa ku dhalatay tagadan soo naxaysaa ama hadhow igu caydaan. I don't care. Tantee waxadaa isticmaasha ama iskaga fadhidid dad waa iskaga fadhiistaa soo maaha. Hadal idinku daalin. Waxaan dhahay Kowsar, waxaan dhahay adigu ahaa, waxaan dhahay maxaa reerka sharafta leh Hawiyaha maxaa daba madow? Maalinta xiriirkan soo fadhiista waa idiin sheegan ku dhahay reer qurux badan kamida wixii dhalf weyne iyo maarata dhalfadan weyne gabdhaha soo guursaday ninku noo sheegan dhalfooyinka noo kama hadleen iyo daba madoobeetona. Wallaahi ma tiidin, beenti waa beentooda, anaa bay ku jireen. Laakiin calaa kulli xaal maanta qamaanta isku eegay, wuxuu isu ekaayeen. Mar dambe fadhiisanayso marka ballansadee haddaan babalkan ku fadhiista mar dambe. Hadal yaan idinku daalin, laakiin mashquulada hadal yaan idinku daalin walaalo. Adigu waxaasi markasaa laga xoqay meesha la dhamaystira, haddana waxa la gelinaya meel kale oo isba ah, masaaj la dhaho, dib la dhaho masaajka ilaa halkaa gabadha heer ku daacsanaa gabdhahooda Kenyaadku ilaa halkaa ilaa halkaa masaaj la kala bixiyey. Masay tahay you are stiff waxbaas meesha marka na meeshaan soo bilan aan koytunka soo galay, waxaan ka bixi doonaa cishihii kadib isuga. Meesha saasaa lay xoqay, saasaa lay xashay, saasaa lay xashay, saasaa lay xashay, saasaa lay xashay. Marka dhamaystirmay baa la yidhaha haddana soo carar. Wax madax la dhaho subag ama nafaqa la dhaho baa madaxa lay gashay. Haddana waxaan TV ka arki jiray oo asaas aad mataqaana bahal yar oo dabool oo digsi oo kale saasa lagugu saaraya. Inta wixii ii baalkisnaayeen ba haddana cilaanka waxaan mashqada doonanaya lugaha ma marsan laakiin gacmaha batan maan dhahaa tankii walaalo ba haddana saa laygu saaray. Sabareyska la sii jiray aan war u haynin. Marka tii lay dhamaystiray ba haddana lugihii oo marka hore la hagaajiyo waxaan sugaya in badikiirka kalarka lay mariyo. Gabadha horta waxaan ku dhahay manikiirka siiya, ana badikiirka maanta kuwan u baahnayn candiyaha wato. Walaalo waxay dhahay manikiirka dhanba waa cidiyii la xoqayay iyo wixii jilifta la gurayay. Allahoyoy so Aasiyaan wacaya oo dhahay bayteriga la soo carar. Hadda xitaa mana kackac ma baahni, faamilka midmid baan kaga shaqaysiiya. Waxaan hooyada ka ahay waxaa ii keen, waxaa ii keen, waxaa ii keen. Intaan jooga baan kasii faa'iidaysanaya ilaa hadhow ma helaya nimcadaas. Inaad si fiican ugu saxmashay maqan habaryaadh.
Kawsar.
Habaryaadh kuwiina ma kula socotaa Aasiya?
Haa, kugu dhiibaa.
400 oo qof aa idin daawanaya, tartiib yahay caynina.
Mana kuma quurna, kuma quurna qiimaha leedahay.
Okay walaa Aasiya igu dhiib.
Asiya. Asiya meeday?
Saaka markay ku xilaan bilan u dir, bilan u dir, wax kasta bilan u dir, hooyo xitaa bilan u dir bay lahaayeen. Kuwiin bilan u dirtay video.
Asiya waa markaa waa kuratee.
Reerka isku hadmarnay hadhayaan asal wada Habar macaan Asiyoy.
Hello. Hebe. Hebe.
Madow oo aan bayteriga ku urursado maartay. Habar kaamila soo carari kartaa.
Okay.
I love you. Haddaa weyday soo wacaya. Tayr waa inaan tusaa. Maalmaha nin uma guurinayo, waa yar tahay, sababtoo iyada dhan waxay dhalatay 2000 iyo